Wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumaddii madaxweyne Farmaajo ayaa dibadda keenay siro waaweyn oo ku duugan aqoonsiga Somaliland iyo haatan sida uu u yahay cadceed soo baxday oo aan calaacal lagu qarin karin. Waxaana uu tusaale uga dhigtay dadaalada ay ku jiraan Imaaraadka, Itoobiya iyo Ingiriiska, sida ay u soo xoogaysanayaan waddamada danaynaya inay aqoonsadaan ee Afrika iyo adduunka kale ku yaala iyo xulafada Somaliland oo sii koraysa. Dood lagu falaqaynayay heshiiska Masar iyo mustaqbalka Soomaaliya ayuu diblomaasiganii qayb ka ahaa, waxaana uu siiyey xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin waaweyn, isaga oo ku canaantay jaanisyada ay dayacday iyo horumarka arrimaha dibadda ee ay Somaliland samaysay. Toddobaadadii ugu dambeeyeyna Soomaaliya iyo diblomaasiyiinteeda ayaa meelo badan ka qiray Muqdisho iyo Hargeysa xalkoodu inuu yahay wada hadal iyo heshiis inay ka gaadhaan arrimaha siyaasadda ee ay ku kala fog yihiin. Jaaniskaasna ay lumiyeen siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya oo haatan ay isku ciilkaambiyayaan. Calaacalka Soomaaliya ee haatan ayaa waxa keenay heshiiska dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen ee is-afgarad, kaasi oo toddobadii bilood ee ugu dambeysayba xiisad ka dhaliyay geeska u dhaxaysa Soomaaliya iyo xulufadeeda ay geeska ku leedahay iyo Itoobiya oo ay Somaliland ku lamaansan tahay. Axmed Ciise Cawad oo wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa xukuumaddii tan Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay ayaa dood lagu qabtay barta Eges, markii horena Twitter loo yiqiinay, oo uu ka soo qayb galay. Waxa uu sheegay xilligan in la taagan yahay wakhtigii Somaliland la aqoonsan lahaa ee ay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qayb ka noqon lahayd waddamada ugu horreeya ee aqoonsanaya Somaliland, maadaama oo ay lumisay jaaniska diblomaasiyadeed iyo galaangalka siyaasadeed ee ay Somaliland ku gudlisay siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo guulaha diblomaasiyadeed ee ay gaadhay bilihii ugu dambeeyey oo hadafkeeda taageeraya. Diblomaasigan ayaa mas'uuliyiin kale oo dooda la wadaagayay ay kaga aragti duwanaayeen, iyada oo falaqayntu foolka ku haysay heshiiska Soomaaliya iyo Masar ay wada galeen iyo waxa uu ka bedeli karo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, ayaa qaarkood ay aaminsanaayeen in Masar ay 100,000 oo askari in ka badan soo geliso deegaamada Soomaalida, sidaasina lagu qabsan karo Somaliland. Diblomaasigan oo dooda wakhtigiisa qaatay ayaa waxa uu sheegay marka loo eego dadaalada ay ku jiraan Itoobiya, Imaaraadka iyo Ingiriiska oo jaanta isla helay haatan, ay Somaliland helayso aqoonsi caalamiya iyo saaxiibo cusub oo waddamada Afrika ah. Tanina Soomaaliya ay ceeb ku noqonayso buu yidhi, iyadoo taagan in aqoonsigii Somaliland ay hortaagnayd uu dhinaca ka soo dhaafo. Haddaba waxaan kula talinayaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wada hadal dhammaanba kuwii hore ka duwan oo masiirka la wajahayo ay la furto Somaliland, iyada oo ay qayb ka noqoto waddamada ugu horreeya ee aqoonsanaya, maadaama oo meel laga soo noqdo aanay hadda joogin, Soomaaliyana aanay waxba ku xidhnayn oo waddamada geeska iyo caalamka ay ka heshay xulufo iibgeysa qadiyadeeda. Waana sida keliya ee buu yidhi lagu baajin karo heshiiska is-afgarad ee Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Inkastoo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh aanay u muuqanin xaqiiqadan ay diblomaasiyiinteedu arkayaan oo talooyin dhowr ah oo la siiyey uu ku gacan sayray madaxweynaha Soomaaliya. Qorshaheeda ugu weyne ay heshiiska is-afgarad iyo aqoonsiga isku hortaagayso ayaa ah in waddamo tiro badan lala galo heshiis dhinaca militariga ah, sida oo kalena khalkhal siyaasadeed iyo colaado laga abuuro gudaha Somaliland. Balse ma jiraan toddobadii bilood ee ugu dambeysay hal qorshe oo ay ku guulaysatay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo mooshin ka keenay lacagta iibka danabeysan ayaa arrintaasi aad kaga dooday. Xildhibaanada ayaa sheegay in gudaha dalka aysan oolin lacag, sida ay tahana aysan suuragal ahayn in canshuur cusub lagu soo kordhiyo ganacsatada Soomaaliyeed. Dooda arrintani oo aad u adkeyd ayay xildhibaanadu sheegeen sidoo kale in loo baahan yahay in ganacsatada culays lagu saaro canshuurta danabeysan ee wasaaradda maaliyadda amartay. Culaysyo badan ayaa ka jira dalka, kaasi oo u baahan in waxqabad laga sameeyo, balse dowladda iyada oo arrintaasi indhaha iska tirtay ay culays saarayso ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed oo la daalaa dhacaya dhibaatooyin badan. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya.
Muwaadiniinta waxaan faraynaa cid allaale ciddii si qaldan canshuur idinkaga qaadaysa, hadday noqon lahayd shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee sida dadban wasaaradaha qalfoofta loogu lamaanay, ama ay noqon lahayd in muxuu ahaa si aan waafaqsanayn nidaamka maaliyadda dalka iyo midda aan golahan ka ansixinay looga qaadayo. Waxaan farayaa inay iska diidaan. Muwaadinku dalkan isagaa iska leh. Banaanbax silmi ay u soo baxaan, Dabcan cabasho badan ayaa waxay naga soo gaaraysay dhammaan ganacsada kala duwan ee badeecadaha keenta. Horta yaa maxay tahay sababta canshuurta muwaadinku uu bixinaya? Canshuurta muwaadinku sababta uu bixinaya waxa waaye in dal iyo dad qurux badan lagu dhiso. Ciddii dan ma jirto.
Waxaan rabnaa inaanan waxba la bixin, xaqna linkuguma lahan, sharcina ma ahan. Waa khalad iyo baad wax laga qaaday. Waxaan sharci iyo xeer ahayn loo miisaamin ma qaadan karaan dakhliga ay dadkan soo galay, ma ka goyi karaan aan loo fiirin, la sharciyeynin, xaq laykuguma lahan. Inta baarlamaanku arrinkaasi iska waraysanayo, qaraarna ka soo saarayo, waxba ha bixinina, sharci linkuguma lahan, xaqna ma ahan, meel la aadaysa lama xaqiijin karo.
Shacabkan Muqdisho keliya maxaa ku kooba wax kasta? Xaalad kasta ayagaa dareema, dhibaato kasta ayagaa dareema, wax kasta ayagaa lagu dul haaya. Canshuurtaan aan ka soconin Garowe ee laga qaadaya Xamar ma qabato, xaqna ma ah. Shacabka Soomaaliyeed canshuur haddaba waa bixiyaan. Canshuurta ganacsatada la saarana waxay sii saaraan shacabkay sii saaraan ganacsatada waaweyn naftirkooda. Qof kasta gurigiisay ugu tagtaa saameynta canshuurtaas. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu canshuur bixiyo xaqaa loogu leeyahay. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee aan matalno duruufahoodana aan dareemayno ma aha si indhala'aan ah in hal qof go'aan soo gaaro.
Qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in 18-ka bishan oo beri ku beegan ay dalka ka bilaabanayso canshuurta cusub ee danabeysan.
Wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumaddii madaxweyne Farmaajo ayaa dibadda keenay siro waaweyn oo ku duugan aqoonsiga Somaliland iyo haatan sida uu u yahay cadceed soo baxday oo aan calaacal lagu qarin karin. Waxaana uu tusaale uga dhigtay dadaalada ay ku jiraan Imaaraadka, Itoobiya iyo Ingiriiska, sida ay u soo xoogaysanayaan waddamada danaynaya inay aqoonsadaan ee Afrika iyo adduunka kale ku yaala iyo xulafada Somaliland oo sii koraysa. Dood lagu falaqaynayay heshiiska Masar iyo mustaqbalka Soomaaliya ayuu diblomaasiganii qayb ka ahaa, waxaana uu siiyey xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin waaweyn, isaga oo ku canaantay jaanisyada ay dayacday iyo horumarka arrimaha dibadda ee ay Somaliland samaysay. Toddobaadadii ugu dambeeyeyna Soomaaliya iyo diblomaasiyiinteeda ayaa meelo badan ka qiray Muqdisho iyo Hargeysa xalkoodu inuu yahay wada hadal iyo heshiis inay ka gaadhaan arrimaha siyaasadda ee ay ku kala fog yihiin. Jaaniskaasna ay lumiyeen siyaasiyiinta waddanka Soomaaliya oo haatan ay isku ciilkaambiyayaan. Calaacalka Soomaaliya ee haatan ayaa waxa keenay heshiiska dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen ee is-afgarad, kaasi oo toddobadii bilood ee ugu dambeysayba xiisad ka dhaliyay geeska u dhaxaysa Soomaaliya iyo xulufadeeda ay geeska ku leedahay iyo Itoobiya oo ay Somaliland ku lamaansan tahay. Axmed Ciise Cawad oo wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa xukuumaddii tan Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay ayaa dood lagu qabtay barta Eges, markii horena Twitter loo yiqiinay, oo uu ka soo qayb galay. Waxa uu sheegay xilligan in la taagan yahay wakhtigii Somaliland la aqoonsan lahaa ee ay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qayb ka noqon lahayd waddamada ugu horreeya ee aqoonsanaya Somaliland, maadaama oo ay lumisay jaaniska diblomaasiyadeed iyo galaangalka siyaasadeed ee ay Somaliland ku gudlisay siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo guulaha diblomaasiyadeed ee ay gaadhay bilihii ugu dambeeyey oo hadafkeeda taageeraya. Diblomaasigan ayaa mas'uuliyiin kale oo dooda la wadaagayay ay kaga aragti duwanaayeen, iyadoo oo falaqayntu foolka ku haysay heshiiska Soomaaliya iyo Masar ay wada galeen iyo waxa uu ka bedeli karo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, ayaa qaarkood ay aaminsanaayeen in Masar ay 100,000 oo askari in ka badan soo geliso deegaamada Soomaalida, sidaasina lagu qabsan karo Somaliland. Diblomaasigan oo dooda wakhtigiisa qaatay ayaa waxa uu sheegay marka loo eego dadaalada ay ku jiraan Itoobiya, Imaaraadka iyo Ingiriiska oo jaanta isla helay haatan, ay Somaliland helayso aqoonsi caalamiya iyo saaxiibo cusub oo waddamada Afrika ah. Tanina Soomaaliya ay ceeb ku noqonayso buu yidhi, iyadoo taagan in aqoonsigii Somaliland ay hortaagnayd uu dhinaca ka soo dhaafo. Haddaba waxaan kula talinayaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wada hadal dhammaanba kuwii hore ka duwan oo masiirka la wajahayo ay la furto Somaliland, iyada oo ay qayb ka noqoto waddamada ugu horreeya ee aqoonsanaya, maadaama oo meel laga soo noqdo aanay hadda joogin, Soomaaliyana aanay waxba ku xidhnayn oo waddamada geeska iyo caalamka ay ka heshay xulufo iibgeysa qadiyadeeda. Waana sida keliya ee buu yidhi lagu baajin karo heshiiska is-afgarad ee Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Inkastoo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh aanay u muuqanin xaqiiqadan ay diblomaasiyiinteedu arkayaan Oo talooyin dhowr ah oo la siiyey uu ku gacan sayray madaxweynaha Soomaaliya. Qorshaheeda ugu weyne ay heshiiska is-afgarad iyo aqoonsiga isku hortaagayso ayaa ah in waddamo tiro badan lala galo heshiis dhinaca militariga, sida oo kalena khalkhal siyaasadeed iyo colaado laga abuuro gudaha Somaliland. Balse ma jiraan 7dii bilood ee ugu dambeysay hal qorshe oo ay ku guulaysatay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo mooshin ka keenay lacagta iibka danabeysan ayaa arrintaasi aad kaga dooday. Xildhibaanada ayaa sheegay in gudaha dalka aysan oolin lacag, sida ay tahana aysan suuragal ahayn in canshuur cusub lagu soo kordhiyo ganacsatada Soomaaliyeed. Dooda arrintani oo aad u adkeyd ayay xildhibaanadu sheegeen sidoo kale in loo baahan yahay in ganacsatada culays lagu saaro canshuurta danabeysan ee wasaaradda maaliyadda amartay. Culaysyo badan ayaa ka jira dalka, kaasi oo u baahan in waxqabad laga sameeyo, balse dowladda iyada oo arrintaasi indhaha iska tirtay ay culays saarayso ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed oo la daalaa dhacaya dhibaatooyin badan. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya.
Muwaadiniinta waxaan faraynaa cid allaale ciddii si qaldan canshuur idinkaga qaadaysa, hadday noqon lahayd shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee sida dadban wasaaradaha qalfoofta loogu lamaanay, ama ay noqon lahayd in muxuu ahaa si aan waafaqsanayn nidaamka maaliyadda dalka iyo midda aan golahan ka ansixinay looga qaadayo. Waxaan farayaa inay iska diidaan. Muwaadinku dalkan isagaa iska leh. Banaanbax silmi ay u soo baxaan. Dabcan cabasho badan ayaa waxay naga soo gaaraysay dhammaan ganacsada kala duwan ee badeecadaha keenta. Horta yaa maxay tahay sababta canshuurta muwaadinku uu bixinaya? Canshuurta muwaadinku sababta uu bixinaya waxa waaye in dal iyo dad qurux badan lagu dhiso. Ciddii dan ma jirto.
Waxaan rabnaa inaanan waxba la bixin, xaqna linkuguma lahan, sharcina ma ahan. Waa khalad iyo baad wax laga qaadayo. Waxaan sharci iyo xeer ahayn loo miisaamin ma qaadan karaan dakhliga ay dadkan soo galay, ma ka go'i karaan aan loo fiirin, la sharciyeynin, xaq laykuguma lahan. Inta baarlamaanku arrinkaasi iska waraysanayo, qaraarna ka soo saarayo, waxba ha bixinina, sharci linkuguma lahan, xaqna ma ahan, meel la aadaysa lama xaqiijin karo.
Shacabkan Muqdisho keliya maxaa ku kooba? Wax kasta, xaalad kasta ayagaa dareema, dhibaato kasta ayagaa dareema, wax kasta ayagaa lagu dul haaya. Canshuurtaan aan ka soconin Garowe ee laga qaadaya Xamar ma qabato, xaqna ma ah. Shacabka Soomaaliyeed canshuur haddaba waa bixiyaan. Canshuurta ganacsatada la saarana waxay sii saaraan shacabkay sii saaraan ganacsatada waaweyn naftirkooda. Qof kasta gurigiisay ugu tagtaa saameynta canshuurtaas. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu canshuur bixiyo xaqaa loogu leeyahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee aan matalno duruufahoodana aan dareemayno ma aha si indhala'aan ah in hal qof go'aan soo gaaro.
Qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in 18-ka bishan oo beri ku beegan ay dalka ka bilaabanayso canshuurta cusub ee danabeysan.